Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxay maanta meel mariyeen sharciga maxkamadda dastuuriga ee dalka. Wariyaheena Zaynab Maxamed Aadan ayaa la diyaara faahfaahinta warkaasi.
Kulanka ay isugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxayna xildhibaanada maanta ay ansixiyeen sharciga lagu dhisayo maxkamadda dastuuriga kaa oo maalmihii ugu dambeeyey horyaalay baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Codaysay waa 149, wax diiday ma jiraan, hal xildhibaan baa ka aamusay. Ogolka wuxuu noqday 148, sharciga isagana wuu ansixiyay.
Sidoo kale waxa ay xildhibaanada u codeeyeen in wax laga bedelo qodobka 10aad ee ku saabsan muddada xilhaynta guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, waxaana dib loo dhigay in loo codeeyo heshiiska dalalka Afrikada Bari looga dhisayo ciidamada gurmadka ah. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay xuquuqda siyaasiga.
Dastuur waxaa la yidhaha living, waxaa la yidhaha document, waa documenti nool oo soconaya cimrigiisa intuu jiri karo 500, 600, 700, 1000 sano oo soconayo waay. Dastuurkan marka waa dastuur lagu soo cayaaray, waa dastuur saxiix iyo u baahan waxyaabo badan in laga bedelo, waa dastuur shaqo u baahan.
Sharci markuu maro akhrinta labaad markuu maro ayaa laga doodaa, markii laga doodana akhrinta saddexaad 10 xildhibaan baa soo qorta waxaas laga bedelo. Marka arrintaas iyadaana aad bay u fiicnayd in la ilaaliyo nidaamkii iyo nidaameedkii noo degsanaa ee xeer hoosaadkeena ku muuqda in la ilaaliyo aad ay u fiicnayd.
Ugu dambeyntii waxaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya hortagay wasiirka biyaha xukuumadda Soomaaliya, isagoona golaha shacabka ka horjeediyey akhrinta koowaad ee sharciga biyaha.
Waxaan rabaa muhiimadda sharciga kheyraadka biyaha ama hindisa sharciyeedka kheyraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muhiimadiisa inaan wax yar ka taabto. Sharcigani wuxuu u suurtagelinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed inay hesho markii ugu horeysay taariikhda Soomaaliya sharci si dhammaystiran u nidaaminaya khayraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Burburkii 1991-kii ka hor, sharcigii biyaha ee nambar 77 ee 1972-dii wuxuu ku koobnaa maamulka iyo haqabtirka baahida biyaha ee dadweynaha magaalada iyo miyiga ku nool, laakiin si fiican uma uusan qeexayn lahaanshaha biyaha ama waxa la yidhaahdo water ownership iyo maareynta guud ee kheyraadka biyaha.
Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.